Ka dhashay qarax ka dhacay duleedka degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goordhow uu ku wajahan yahay.
NISA oo gacanta ku dhigtay rag qaraxyo ku diyaarinayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo soo dhaweeyay isbeddelka amni ee ka jira gudaha caasimadda iyo suuqaasi.
Qaramada Midoobay oo ka digtay halis weyn oo ka dhalan karta xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Beesha caalamka oo markaasi ka hortimid go'aanka xubnaha mucaaradka ay ku doonayaan diidmada dastuurka afartiisa cutub ee ugu horreysay dhowaan qalinka lagu duugay.
Dibadda qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu dooroon.
Dunida iyo warbaahinada oo maanta si weyn u haysto wiil Muslim 15 sano jira kaas oo indhaha dunida ay kusii jeedaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan meel walba aad joogtaan, qodobadii kooban ayaad dhegeysateen. Waa 1da Abriil 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere ayaa wadajir iskugu warrami doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu kusii jeedaa qaar ka mid ah furimaha dagaal ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagaya degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug oo sanad iyo 6 bilood ka hor gacanta Al-Shabaab laga saaray kadib muddo ka badan 15 sano oo kooxdu ay maamuleysay. Madaxweyne Xasan ayaa ujeedka socdaal uu u tegayo koonfurta gobolka Mudug iyo furimaha dagaal waxay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaalmarin iyo mahadcelin uu u sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabka ee Macawisley, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyo muddo ka badanba sanad Al-Shabaab ka difaacayay degmada Xarar Dheere. Xarar Dheere oo ah degmo qadiimi ah istiraatiiji ah ayaa agagaarkeeda hore ciidanka dowladda ay uga baxeen sida magaalooyinka Caad Camaara, Shabeelo, Jeexjeexa, Bacadweyne iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin kale oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale wararka madaxa bannaan ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan uu sidoo kale gaari doono degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo iyaduna ku jirta gacanta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabka. Qarax geesi khasaare ayaa goordhow lasoo wariyey inuu ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah meelaha la filayay inuu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal askari oo ka mid ahaa ciidanka koofi casta loo yaqaano ee Miinabaar sameynayay ayaa la sheegay in qaraxaas uu ku geeriyooday, mana jiraan wax kale oo khasaara ilaa hadda lasoo wariyey. Sidoo kale lama ogo in qaraxaasi dhacay uu baaji doono safarka madaxweynaha uu ku tegi doono degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud iyo haddii madaxweynuhu uu tegi doono. Safarka madaxweynaha oo kaga ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la arkayay isagoo wato dariiska tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa hore u sheegay marka uu soo gabagabeeyo dastuurka qodobadiisa ugu muhiimsan inuu xoogga saari doono dhamaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in 3dii bilood ee soo aadan howlgallada xooggooda ay ka socon doonaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo Galmudug ah, waxaana ugu dambeyn xigi doona meelaha gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si gaar ah aagga degmada Ruunirgood ilaa iyo sidoo kale Alkowthar iyo sidoo kale deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka NISA ayaa gacanta ku dhigay rag qaraxyo ku diyaarinayay gudaha caasimadda. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu qabtay laba nin oo doonaya inay falal amni darre ay ka geystaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in si gaar ah ay ugu howlanayeen diyaarinta qaraxyo lagu qabtay xilli ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Xilliga ay qabanayeen ciidamada labada nin ayaa waxa ay gacmaha ku wateen qaraxyo ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan Howlgallada ka socda Muqdisho iyo duleedkeeda. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa saacad kasta u taagan sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helay muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay NISA. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa kordhiya howlgallo lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa wada abaabul weeraro iyo dilal ay ka fuliso gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyay weerarkii tooska ahaa ee dhowaan lagu qaaday hoteelka ciidanka ee SYL.
Cabdimaajid waa uu mahadsan yahay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha ayaa si weyn usoo dhaweeyey isbeddelka dhinaca ammaanka ah ee ka jira caasimadda dalka, si gaara suuqa Bakaaraha oo markii hore ay aada u adkeyd inay dowladdu ku dhex shaqeyso. Ganacsatada oo soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo booqday ayaa u sheegay in ay aada usoo dhaweynayaan isbeddelka amni ee ka jira suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale kaamirooyinka lagu xiray suuqyada, si gaara goobaha waaweyn ee ganacsiga ee ku yaala Bakaaraha, iyagoo uu sheegay in isbeddel dhinaca ammaanka oo aada u wanaagsan uu ka jiray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay suuqa Bakaaraha. Waxaana ay uga mahad celiyeen laamaha ammaanka, hay-adda NISA iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashaday sidii amniga gobolka Banaadir gaar ahaan suuqa Bakaaraha ay u sugi lahaayeen, islamarkaana uu si buuxda gacanta dowladda ugu soo geli lahaa, iyadoo mararkii hore ay ka dhici jireen falal amni darro oo markaasi iyo dilo loo geysan jiray ganacsatada suuqa.
Qaramada Midoobeyna waxay ka digtay halis ka dhalan karta sii socoshada khilaafka cagaha badan ku taagan xilligan ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale. Qaramada Midoobeyna waxay ka digtay halis weyn oo ka dhalan karta xiisadda u dhexeysa xilligan Puntland oo gooni-goosad ah iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqane Khaliif Cabdi.
Qaramada Midoobay ayaa haatan si toos ah u soo faragelinaysa xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo haatan ku kala tegay arrinta dastuurka ku meel gaarka ah. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo shalay booqday Garowe ayaa ka warbixiyay safarkii iyo kulankii uu la qaatay Madaxweyne Siciid Deni. Oo ka hadashay khilaafka xoogaystay iyo go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dartay in dalku uu horey u socon karin Puntland oo maqan, loona baahan yahay in xal loo helo khilaafka taagan ee labada dhinac. Waxaa kale oo ay sheegtay in arrintan iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda kala hadashay Madaxweyne Siciid Deni oo ay ku kulmeen Garowe. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in uu diyaar u yahay in xal loo helo muranka siyaasadeed ee ka dhashay arrinta dastuurka. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka maqlo madaxweynaha Puntland inay ka go'an tahay in uu isku dayo inuu arrintan xal u helo si loo xaqiijiyo in la helo hannaan loo dhan yahay, ayay tiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Puntland ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in ay aqoonsigii kala laabatay dowladda dhexe kadib meelmarintii wax ka beddelka dastuurka oo ay horey digniin uga soo saartay.
Warka duhur ayaad maqlaysaan, intaa waa gudaha, markana dibadda.
Indhaha bulshada caalamka ku nool, gaar ahaan kuwa Ruushka, waxaa si weyn usoo jiitay wiil 15 jir Muslim ah oo u dhashay dalka Kazakhstan ee ku yaala bartamaha Aasiya, kuna nool magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Wiilkan oo markaasi lagu magacaabo Islaam Khaliifo ayaa loo aqoonsaday haliyey weyn. Waxa uuna soo jiitay wiilkan warbaahinta iyo indhaha dad badan kadib markii uu badbaadiyey nolosha dad ka badan 100 qof oo ku sugnaa tiyaatarkii weynaa ee ku yaalay duleedka Moscow ee la weeraray. Halyeegan muslimka ah ayaa la sheegay in uu markaasi badbaadiyey nolosha dad badan oo halis ugu jiray. Waxa uuna albaab dambe oo u furay kuna ilaaliyey dad markaasi argagaxsanaa oo ku sugnaa tiyaatarkii ay xoogga kusoo galeen koox hubeysan oo markaasi Daacish ka tirsan. Wiilka muslimka ah tallaabada uu qaaday ayaana si weyn usoo jiidatay dadweynaha Ruushka iyo warbaahinta ugu afka dheer dalkaasi, waxaana durba wiilkaasi loo aqoonsaday halyey qaran oo sabab u noqday in ay markaasi badbaadaan dad badan oo halis ku jiray. Geesigan muslimka ah ayaa ficil uu sameeyey Waa ficilka uu sameeyey ee dadka badan soo jiitay ku helay bilado qaali ah iyo lacag fara badan oo abaalmarino ah oo ay markaasi siiyeen dad kala duwan. Kooxda heerka koowaad ee SCK Moscow ee taageerta Islaamka ayaa ku casuuntay markaasi garoonkeeda wiilkan, waxa uuna la kulmay ciyaartooyda kooxda, waxayna kooxdaasi siisay tigidh uu sanadkan oo dhan markaasi ku daawan karo ciyaaraha kooxda garoonkooda.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga inta cidda uu dhaga dabamaro hiiraanweyn.net ama .com warkana mid lamid amanala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.